Ubaxii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoodlo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye. Ubaxdii ku baxayo ruuxiyo nelefo dhumuciyo awoodlo isu dheeli tiran oo YSU isu dheeli tiran weeye. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo. Waa astaantii qaranko waylo isxornimo doon lagu ababiyo ku astaysan gobonimo oo YSU ku astaysan gobonimo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo. Aragtidan ku socone ururkeenu leeyahay waa irmaanka maandeeq in dadkeenu maalo isticmaarka laga baxo, isticmaarka laga baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo dhammaaday shirweynihii guud ee ururka OYSU, kaas oo lagu doortay xogayaha labada sano ee soo socota maamuli doona ururka OYSU. Haatan waxaa daawadayaal ila taagan xogayihii hore ee ururka OYSU, mudane Fays, mudane Shaafi Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Shaafi Shilaabo. Mudane Shaafi, xogaya, soo dhowow. Waxaan ka soo baxnay saddexdii maalmood ee shirweynihii uu ka socday ururka OYSU magaalada Jigjiga. Waxaa la doortay xogayo cusub. Waxaa ku tartamay laba musharax oo loolan adag uu ku dhex maray shirka. Markii la fiiriyey qaabka doorashadu ay u dhacday, bal dareenkaaga marka koobaad iyo sida uu shirku ku soo dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, weriye Nuur. Maanta waxaan dareemayaa run ahaantii inaan guulaystay oo ururkii OYSU u guulaystay oo ummadda reer Ogaadeeniya ay guul u soo hooyatay. Aad iyo aad ayay run ahaantii shucuurtayda iyo dareenkaygu uu u kacsan yahay oo aan run ahaantii u khushuucsanahay marka aad fiiriso bisaylka, wadaniyadda, laxejeclada, xilkasnimada, walaaltinimada, isjacaylka ay ururka dhallinyarada iyo ardayda reer Ogaadeeniya ee ay ku wada shaqeeyaan ama ay ku wada socdaan. Waxaa waayadan socotay muddo bil ah hadda looltan u dhexeeyey tartamayaashii ku tartamayey qabashada xilka ururka OYSU. Badanaa sida caadada marka ay musharaxiin kala duwan ay tartamayaan, waxay keentaa oo ay soo kordhisaa xoogaa iskala faquuqid, isnacayb, isriixriix. Laakiin waxaan ku faanahayaa oon aad iyo aad run ahaantii ugu bogaadinayaa ururka midowga dhalinta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya bisaylka uu gaadhay, xilkasnimada iyo wadaniyadda iyo daacadda siduu isugu yahay ee run ahaantii isu tixgeliyo, isagoo dareenka iyo ra'yiga iyo aragtida iyo fikirka laga yaabo qaab shaqeedka loo qabanayo ay ku kala duwan yihiin, oy qoloba xiiseynaysay in hogaamiye ay doorato ama ruuxaasi uu hogaamiye u noqdo. Aad iyo aad ayay run ahaantii arrintaasi u mudan tahay ku dayasho, waana wax run ahaantii taariikhoo gelahaya.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay, xogaye. ONLF dhexdeeda ama OYSU dhexdeeda horey loogama baranin in xilka lagu tartamo, sidoo kale lagama baranin in laysa soo sharaxo, sidoo kale lagama baranin in musharaxa soo tartamaya uu CV-giisa soo bandhigo, kadibna laba musharax ama saddex musharax sanduuq loo dhigo, sanduuqaasna ay ku kala baxaan, iyadoo weliba aad codadka maaragtay laysugu dhadhowaa. Marka aad fiiriso, maxay uga dhigan tahay OYSU iyo guud ahaanba jabhadda in qaabkaasi heer laysu dooran kara inay soo gaadho?
Run ahaantii arrintaasi waxay ku tusinaysaa bisaylka iyo meesha ururka OYSU run ahaantii uu taagan yahay, in lagu aamini karo laguna hadlayn karo masiirka ummadda reer Ogaadeeniya, lagu aamini karo doorashooyinka waaweyn ee heer caalami iyo ama deegaan ka dhici doona ama ururka ONLF laftirkiisa uu samayn doono. Waa wax run ahaantii ku dayasho u baahan in lagaga daydo dhallinyarada waxay samaynayso. Ma aha tan oo keliya, laba ka horreysay oo kalena waan samaynay, oo labadii shire ka horreysay shirkanba waxaanu gallay doorasho looltan oo saasoo kale ah, mar walbana sidan oo kale ku dhammaanaysay. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa mudane Faysal Ibraahim iyo waxaa tartamayey Cumar Sheekh Cabdulaahi. Waxay ku kala badiyeen afar cod. Meelo waxaa jirta lagu kala badiyo kumanaan cod, haddana muran ay gasho doorashadu, laysu tanaasuli waayo, laysu qabsoomi waayo. Haddana waad arkaysay sidii u hoggaansamay ama uu run ahaantii u bogaadiyey ama u tanaasulay ama u soo dhoweeyey mudane Faysal Ibraahim iyo siduu u soo baxay mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi. Waa tusaale run ahaantii u baahan in buugga diiwaanka lagu geliyo, cashirna laga qaato qaab dhaqanka iyo habsami socodka ururka OYSU. Run ahaantii waa guule aan gaadhnay oo aan ku faanayno, khaasatan ururka dhallinyarada dhowrkii sane u dambeysay istaraatiijiyadooyinka iyo qorshaha uu la imaaday. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ooga baryaynaa horta mudane Cumar Sheekh Cabdullahi inuu u fududeeyo mas-uuliyadda, waana ku wareejinaynaa. Xil wareejin buuxda baan ku samayn doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Wax walboo dukumenti ahaa, meel walba ay hawshu maraysay, si uuna dib ugu noqonin oo uga sii ambaqaado. Waxaana ballan qaadaynaa inaan la shaqayno. Waxaa kaloon la dardaarmayaa taageerayaashii Faysal iyo taageerayaashii Cumar: ma aynan kala guulaysanin innagu ee wayna wada guulaysanay. Waxaan idinkula dardaarmayaa Cumar sida aad codkiinna u siiseen oo la shaqeeya, waajibaadka ururka iyo awaamiirtana ka qaata oo u hoggaansama.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay, xogaye. Waxaa tahay xogayaha hadda xilka wareejin doona haddii Rabbi qadaro. Adiga iyo guddidaadii maxay idinka dhigan tahay inaad doorashadii OSU heerkan soo gaarsiisaan?
Wallaahi shucuurtayda lama ma cabiri karo. Run ahaantii aad bay run ahaantii u kacsan tahay, waxaana dareemayaa inaan guulaystay, ururkaygiina uu guulaystay.
Madaxda jabhadda ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo ugu horeeya xogayaha guud iyo weliba la taliyaha guddoomiyaha ahna kusimaha guddoomiyaha, shirkay bilow ilaa dhammaad ay ku sugnaayeen, maxaa cashir ay ka baran karaan doorashada OSU?
Madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya way nala joogeen intuu shirku socday, habsami socodkiisana way arkayeen, khaasatan maanta oo uu dareen gooni ah uu maanta lahaa shirkaasi. Natiijadii uu ku soo dhammaaday markii ay arkeen nimankaas, waxaa waajib ku ah inay nagu soo wareejiyaan inaan hagno shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ee Nofembar dhici doona hadduu Alla idmo.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xogayaha hadda xilka wareejin doona ee labadii sano ama saddexdii sano ee ugu dambeysay soo maamulayay urur weynaha OYSU ee adduunka, mudane Shaafi Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Shaafi Shilaaba, kaasi oo ka mid ah madaxda ka soo qayb gashay shirweynaha OSU. Waagaag, haatanna waxaa ila jooga laba gabdhood oo ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay shirweynaha afraad ee ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya ee OYSU. Labadoodaba waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan shirka iyo doorashadii maanta ka dhacday hoolka managementiga ee magaalada Jigjiga. Waxaan ku horeynayaa Ayaan oo dhinacayga taagan, Leyla oo dhinacayga taagan. Leyla, marka hore soo dhowow. Marka labaad, sidee dareenkaaga aad u aragtaa doorashadii maanta ka dhacday halkan?
Maasha Allah, waan dhowahay. Walaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Doorasho xor ah baa ka dhacday. Midda kale, annaga waa markii koobaad ee waddanka Ogaadenya gudihiisa ay doorasho noocana ka dhacda ama dhallinyarada OSU isugu timid aan aragno. Marka annaga farxad aan caadi ahayn baa yay noo tahay, maasha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay ninka kusoo baxay, maasha Allah. Waxaan aaminsanahay inuu xilkiisa gudan doono sidii awalba uu gudan jiray.
Haddaad tihiin xubnihii shirka ka soo qayb galay ee juhdiga ku soo bixiyey inuu shirkani qabsoomo, sideed ula shaqayn doontaan xogayaha cusub ee soo baxay?
Waan la shaqaynayna insha Allah, si fiican baan ula shaqaynaynaa. Isa awalna waan ula shaqayn jirnay, haddana si waan ula shaqaynaynaa saanu awal ula shaqayn jirnay. Isagana waxaanu aaminsanahay nin xilka loo igmaday kasoo bixi kara inuu yahay, maadaama unu muddo dheer soo wada shaqaynaynay. Ta kale, Cumar, annaga haddaanu nahay dhalinyarada reer Ogaadenya ee waddanka gudihiisa joogtay, OSU maanaan aqoonin magaceeda. Markii Cumar uu yimid ayaa annaga noogu horreysay. Maanta dad waxaan maqlaya dhahaya Cumar shaqadu qabtay maanaan arkin. Sagaalka gobol Cumar wuu soo maray, degmo wuu ka soo dhisay. Anigu dhallinyaradii la shaqaynaysay Jigjigaan ahaa. Wax dhaliila Cumar oon usoo jeedinayna ma jirto. Si daacaduu u shaqaynayay, si xora, 24-ka saac wuxuu u taagnaa dhallinyarada inuu qayb kasta gaar ula shiro. Cumar wuxuu iska heli karay halkii maalin inuu sagaal shir galo. Cumar waxaa dhacday dhallinyarada deegaanka joogta OSU aanu ka dhaadhicinayna inay nagu qaadatay bilo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u wareegayaa Marwe Ayaan. Ayaan, soo dhowo walaal marka hore, marka labaad bal dareenkaaga.
Wahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Doorasho xaqa dhacday, hadda ka hortan oo kale kumayna dhicin gobolkeena gudaha reer Ogaadeyniya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Si xaqa ayayna doorashadu dhacday, aad baanan ugu faraxsannahay.
Waxaa tahay xubin ka tirsan OYSU. Shirkan ma shirweynihii koowaad ka soo qayb gashay OYSU iska leedahayba, mise shirar hore OYSU ay leedahay oo guud baad ka qayb gashay?
Maya, waa shirkii koobaad aan kasoo qayb galay OSU ee ka dhaca gudaha Ogaadeeniya.
Sanad ka hor maysan suurtagal ahayn inaad shirweyne OYSU Jigjiga lagu qabto ood ka soo qayb gasho. Dareen noocay ku siina Jigjiga kaga qayb gasho shirkaas?
Dareen aad iyo aad bay isiinaysaa. Ma haddaa koobaadna waxaan ugu celinayaa Allah noo suurtageliya gudaha Ogaadeeniya in aanu ku samaysano shir aanu kaga wada hadlayno danaha naga ka dhalinyar ahaan OSU. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadaya uguna faraxsanaa sida xaqa ay doorashada noogu dhacday, annagoo codkanaga si xor ah loo qaadayo gudaha Ogaadeeniya aan ugu doorano shakhsiyaadkii aanu u garanay inay dan u tahay ay noo shaqayn karaan.
Aad baad mahadsantahay, walaal. Waxaa kuwaasina waxay ahaayeen xubno ka mida ururka dhallinyarada OYSU ee maanta ka qayb galay shirweynihii afraad ee ururka OYSU, kuwaasi oo dareenkooda ku cabirayay sida ay u arkaan doorashada halkan ka dhacday iyo weliba qaabkii uu u dhacay shirkaasi, iyaga oo ka dareen celiyey sida bisil ee xubnaha OYSU ay u doorteen xogayaha guud ee 2da sane ee soo socota maamuli doona ururweynaha OYSU, mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi. Waxaa haatan ila jooga mudane Faysal Naftigade oo ah xidhiidhiyihii shirweynihii afraad ee ururka dhallinyarada Ogaadeeniya ee OYSU, lagu doortay xogayaha cusub ee OYSU 2da sane ee soo socota maamuli doona. Halgama Faysal, marka hore soo dhowow. Marka labaad, waxaad ahayd isku xidhihii saddexdii maalmood ee shirku halkan ka socday. Bal waxaad nooga warantaa shirki iyo sida uu ku bilowday, sida kusoo dhammaaday.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihin, waana dhowahay. Runtii shirkan dhallinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya ee aan xidhiidhinayay waxaa shir aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad ayaan uga helay akhlaaqda dhallinyarada iyo siday u kala amar qaadanayaan iyo siday isu maamulayaan iyo siday isu dhegaysanayaan iyo sidii markii u dambeysay ay isu doorteen ee quruxda badnayd ee cadaaladda ahayd ee codka ahayd. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay oo dhan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada shirweynaha oo Cabdisaaq Shariif madax ka ahaa oo shaqo fiican soo qabtay. Waxaan u mahad celinayaa xoghayihii ee ururkii dhallinyaradii ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, mudane Shaafi Sheekh Cabdi, oo dadaal badan soo sameeyey. Sidoo kale saxaafaddu saddexda maalmood aad shaqeynaysay, aad ayaan idinkaga mahad celinaya shaqadiina. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay waxay ahayeen dad qiimi iyo qaayo leh, waxayna na tusaysaa hididiilada iyo rajada ummaddanadu ay haysato oo ah inay haystaan ururo dhalinyaro iyo kuwo hogaamineed oo gaadhsiin kara waxa ay doonayaan dadkana. Waadna mahadsanta.
Aad ba mahadsan tahay, mudane. Waxaad xidhiidhinaysay, sidaan sheegnayba, shirweynaha. Shirweynahan waxaa ku tartamay laba musharax oo runtii codad aad isugu dhow ku kala guulaystay. In Jigjiga ay baad ka mida ama qayb ka mida ONLF, gaar ahaana ururkii dhalinyarada OSU, in tartar noocaas ku dhex maro, doorasho noocaasa oo sidaa u hufana ay ku qabsadaan, dareen nooca ay ku siinaysaa?
Runtii marar horena waan ka hadlay arrintaasi. Waa arrin fiican. Annaga waxayna tusaysaa, haddaan nahay dadkii soo halgamayey, inay tahay horumar uu soo gaadhay halganku iyo tallaabo uu horey u qaaday. Inaan gudaha Ogaadeeniya annaga oo aan mowqafkanagii iyo mabda'anagii iyo barnaamijkanagii siyaasigaha wadanno nimaadno oon joogno oon ka dhaqdhaqaaqno, waxayna tusaysaa tallaabo halganku horey u qaaday. Waxaanan u aragnaa guul arrimihii aan usoo sameynay aanu ku soo gaadhnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkanagu waxay doonayeen inaan gaadhsiin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo sharaf iyo karaamo iyo ciziba ay ku noolaadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo xoghayaha cusub, Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooyo. Waxaan u rajaynayaa inuu labadaas sano xilkiisa u gudan doono sida ku habboon ee lagu aaminay. Waadna mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Waa xubin ka mid ah xubnihii shirka ka soo qayb galay, mudane Cabdiraxmaan Jawxo. Adugu waxaad wadataa baashi waaweyneed magaceedii. Soo dhowow, dareenkaaga hal iyo labo.
Aad baad naftiir u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad micnaha i wareysato, saxaafadda Ogaadeen inay i wareysato. Aad baan ugu faraxsanahay anoo joogo gudaha Ogaadenya, khaas ahaan magaala madaxda Ogaadenya ee magaalada Jigjiga. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta, waayo shirweyne aad loo soo qabanqaabiyey, si fiican looga dadaalay, in badan lasoo waday, bulsho aad u badan, wafdi aad u kala duwan ay ka soo qayb gashay, madaxa ugu sarjabaad ka soo qayb gashay, madaxda heer deegaan ee meel kale ka soo qayb galay, mas'uuliyiin aad kala duwan, urur bulshada ay ka soo qayb galeen baan joogay. Aad baan ugu faraxsanahay 100%. Waxaana run ahaantii Aad wax loogu dayda ee waxyaabaha ay jabhaddu aanu samaynay, waana wax aad loogu dayan karo, insha Allah taala. Urur aad u fara badan in lagu dayano baan filaya hadduu la yidhahdo. Waa arrin farxad leh, si fiican dimuqraadiyada inaan mina maaragtay innagii inaan u tartanno, una kala baxno, iskugu hambalyayno. Run ahaantii waxaana filaya aan u hambalyaynayaa naftuuraha la doortay, walaalkay Cumar Sooyo. Waxaa kaloo asagana sidoo kale u mahad celinayaa walaalkay Faysal oo la tartamay, sida fiicanna ugu hambaliyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, sida wanaagsan noo hagaysay, tusaalaha fiicanna na tusaysay, iyo xubnaha sida fiican ooga soo qayb galay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Jawxo oo ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulanka. Haatan waxaan u gudbi doonaa, haddii Rabbi qadaro, guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya, kaasi oo aan weydiin doono dareenkiisa ku aadan doorashadii uu kaga guulaystay musharaxii kale ee la tartamayey, halgama Faysal Ibraahim. Mudane Cumar halkan ayuu joogaa. Guddoomiye, marka hore hambalyaan ku leeyahay. Marka labaad, bal waxaad iga warantaa dareenkaaga.
Dareenka aad baan faraxsanahay, laakiin maxay xil aad u ballaaran oo aad u culus ay dusha laga saaray. Runtii waa dareemi kartaa qof xil ballaaran la saaray. Insha Allah tacaala xilkan la saarayna Soomaalida ogaadeen dhalinyar dhammaantood ayuu saaran yahay, wax si gooniyi ah ii saaran maaha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in xilkay si fiican u gutaan rajeynaya insha Allah, ilahina ceebta igu asturo. Labada sanana waxaan rajeynaya insha Allah tacaala in wax la taaban kara soo bandhignaan rajeynaya insha Allah.
Hagaag Cumarow, 8dii sana ama 10kii, 7dii sane ee ugu dambeysay waxaad ka soo shaqaynaysay ururka dhallinyarada ee OYSU. Maanta adoo jooga gudihii Ogaadeynaya magaalada Jigjiga, in aad adi iyo xubin kale oo ka tirsan OSU tartan adag ku gashaan, kadibna aad codad yar kaga guulaysatay, dareen noocay ku siinaysaa?
Wallahi dareenka aad baan u faraxsanahay. Waa qaybta dimuqraadiga ah in dad maxaan waxay ku tusaysaa inaan dimuqraadi gaadhnay. Waxay ku tusaysaa sida muxuu yihiin soo bandhigay. Kadib muxuu dhalinyarada kula cod ilaa shanan kaga guulaystay. Sidoo kale dhalinyarada gudaha abuurnay kor soo ayay ahaayeen, ayagana aad bay u faraxsan dimuqraadiga iyo sidaan u shaqaynayan inay arkaan muhiimadda ay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taala inta ayada ah qof kasta ku dayan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay. Adoo kaamarada eegaya, ugu dambayn, dhammaan ururka OSU oo daafaha caalamka ku sugan, qaybaha ayna u suura gelin inay shirkan ka soo qayb galaan, maxaa fariinood u diraysaa?
Waxaan fariin u leeyahay dhammaan dhalinyarada Soomaalida reer Ogaadeen iyo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay runtii shaqo ballaaran baana hor taalla, dhistaan cusbaana hor yaalla. Waxaa moodaa gudaha Ogaadeen in si fiican loo dhisaan loo baahan yahay, dibadda dhistaan badan lagu sameynaya. Waxaan rajeynaya meel kasta oo qofka reer Ogaadeen joogo ama meel kasta Soomaalida reer Ogaadeen joogaan in laga hirgeliyo OSU. Runtii OSU waxaan rabnaa shaqooyin fara badan dibadda ahaa inaan gudaha keenaan rabnaa. Waxaan rabnaa qof walba wixii dibadda in gudihii la keeno, kuwii gudahan maxay in kor loo qaado. Waxaan rabnaa wax iskaashi badan la sameeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan mataaneyno Dhagax Buur iyo Minnesota, Jigjiga iyo London inaan mataaneyno, muxuu ahaa Goday iyo Johannesburg inaan mataaneyno. Marka runtii waxaan isdhexgal fara badan dhalinyaro inay helaan, wax badan la sameeyo. Waxaan rabnaa waxqabad rasmi ah in dhalinyarada la sameeyo. Qof walbana xilka wasaaran isaga ah, qof walba waga cabsan jiray hadda lama cabsan hayo. Waxaan rabnaa waxaas in gudaha la keenaan u baahannahay, laakiin ha noqoto daawo, ha noqoto caafimaad, ha noqoto xagga maxay waxbarashada, ha noqoto xagga maxay iskuullada, dhan walba ha noqdo. In insha Allah waxaan rajaynaynaa in labada dhinacba in sida wada jira inaan wada qaban rajaynaynaa. Xilkan aan anigu wasaare dhammaan wana wasaare insha Allah taala si dhaqsan waxaan rajaynaa insha Allah guddiga fulinta oon ka tashanay oo qiimo badan ku sameyno inaan soo saarnaa, inaan soo dhisaan rajaynaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee ururka dhallinyarada OSU, Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya. Ugu dambayntii waxaan idinku duwi doonaa oo aan bal 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo la hadli doonaa xubin ka mid a ururka culimada Ogaadeeniya, guddida ururka culimada Ogaadeeniya, UCSO magacooda loo soo gaabiyo, waa guddida fulinta ee ururkaasi, kana mida golaha shuurada ee ururkaasi, waa Cabdiraxmaan Sheekh, waa Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Maxamed. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore soo dhowow. Marka labaad, waxaad ka mid ahayd adiga iyo wafdi kula socday oo matelayey ururkii culimada, waxaad ku ahaydeen shirweynaha dhallinyarada Ogaadeeniya OSU. Bal marka hore shirweynaha iyo qaabka u dhacay iyo qaabka ay dhallinyaradu isu doorteen, dareenkaaga, kadibna hambalyada culimadu ay u diraysa dhallinyarada.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacdu. Dareenkaygu waxa weeyaan mid aad iyo aad iyo aad farxad aan lasoo koobi karin u xambaarsan, sababta ay tahay waxyaabihii aan arkaynay ee na soo jiitay ee dhallinyarada bisaylkooda siyaasadeed iyo bisaylkooda aqooneed iyo bisaylkooda kaadarnimo iyo aqoontooda heerka ay gaadhsiisan tahay iyo bisaylkooda dimuqraadiyadeed eed moodaysayba inay hogaamintii caalamka sida ay isu dooranayeen ama ay isu nidaaminayeen, sida ugu weliba qaalisan ee ugu horreysa ay isu dooranayeen. Sidaas baan aad iyo aad ugu farxsanahay.
Dareenkaygu marka waxa weeyaan inaan guulshii kama dambaysta ahayd gaadhayno ayay ii muuqataa markaan dhowrno dhallinyaradeenna iyo da'yarteennii soo kacaysay, heerka ay u fakaraysay iyo meelaha ay higsanaysa maanta.
Hagaag, dabcan waxaad ka mid tahay guddida ugu sarreysa ee maamusha ururka culimada Ogaadeeniya oo dhowr sano ka hor la sameeyey. Waxaad ku sugan tahay gudaha Ogaadeeniya. Dabcan hawlihii aad markii hore u timidna howlaha arrimaha culimada la xidhiidhay ahaayeen. Kadibna shirkii baad ka qayb gashay adigoo marti sharaf ku ah oo ururka culimada matalaya. Maxaad hambalyo oo adigoo afkii culimada ku hadlaya u diraysaa?
Hambalyo waxaan u dirayaa xambaarsan fariintii Islaamka oo ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allahi" baa la yidhi. Waxaa lagu ammaanay nabigeennii iyo saxaabadiisa, "Wa amruhum shuuraa baynahum" baa la yidhi. Hambalyada aan dirayo iyo fariinta aan dirayo iyo dardaaranka aan ka tagayo intuba guddoomiyaha xogayaha cusub ee ururka OSU iyo guddidiisa fulinta aan kula talinayo, gaar ahaan xogayaha aan kula talinayo, aan kula dardaarmayo, een ugu hambalyaynayo inuu noqdo mid la tashada dadkiisa, guddidiisa uu soo dhisayana uu ku soo xusho karti, lexjeclo iyo bisayl shaqo, karti ay u dhasheen oo Ilaahay marka bani aadamka kartida uu kala siiyaa, inuu karti ku soo xusho, aqoon ku soo xusho, bisayl halgan ku soo xusho, lexjeclo ku soo xusho, isla markaa haddana uu la tashado dadkiisa qaabka uu ku soo xulayo iyo qaabka u go'aan qaadanayo. Inta uusan go'aan qaadanin inuu la tashado sidii nabigeenna oo ugu caqliga badnaa caalamkan oo koonkan dhan loo diray baa waxaa la amray oo weliba waajib ku ahayd inuu la tashado saxaabadiisa. Marka qof mas-uula oo la tashi la'aan shaqo qaban karaa ma jiro. Innagana sunnay inoo tahay, waana lagu ammaanay muslimiinta inay dhexdoodu wada tashi leeyihiin. Kelimada aan marka faraya een u dardaarmaya een ugu hambalyaynaya waxaa weeyaan inay noqdaan hawshoodu guud xogayaha cusub wadatashi, ismaqal iyo maaragtay waxaan ku idhahaa tala wadaag ay noqoto hawshoodu.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayn, maxaa fariin oo u diraysaa guud ahaan shacabka Ogaadeeniya, gaar ahaana ururka dhallinyarada meel kastoo ay joogaan?
Guud ahaan shacabka Ogaadeeniya waxaan u dirayaa hambalyo sanad guuradii afraad oo lagu qabtay gudaha Ogaadeeniya, magaalo madaxdii waddanka Ogaadeeniya. Waa guul maanta aan ku faani karo. Shacabka reer Ogaadeeniya waxaan leenahay halkaas aynu gaadhnay ee halgankeennii gaadhay horay aynu uga sii 10 jibaaro oon uga sii 100 jibaaro oon usii 1000 jibaaro. Ururka dhalinyarada OSU waxaan leeyahay koobka dahabiga ah eed maanta qaadeen iyo guusha aad gaadheen ee idinka oo xaaladii iyo duruuftii adkeyd ku soo jiray aad gaadhsiiseen halgankeennii iyo ururkeennii dhallinyarada, fursadda maanta aad haysataan idinkoo ka faa'iidaysanaya, waxaan rajaynayaa labada sane ee ugu dambaysa ee labada sane ee soo socoto inaad insha Allahu tacaala 100% waddankeenna gacanta ku dhigi doontaan. Guul iyo gobonnimo, mintid iyo midnimo, isku tashi. Allahu akbar baan idin leehay.
Hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xubin ka mida guddida fulinta iyo golaha shuurada ee ururka culimada Ogaadeeniya ee magacooda loo soo gaabiyo UCSO, mudane Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Maxamed oo nagala hadlayay dareenkiisa ku aadan shirkii uu ka qayb galay ee ururka dhallinyarada OYSU oo xogayo cusub loogu doortay urur weynaha OSU ee heer caalam, mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, dhanka kaamarada waxaa joogay saaxiibkeen weriye Catoosh, weriye Ibraahim Catoosh. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.